Xabaalaha dushooda intii laysku gacan qaadi lahaa, iyadoo oo raggu nool yahay, ha laysgacan qaado, dhiiggooda dooni mayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne weydmana waxaa ka mid ah Mahad Cambaashe oo ciidan u diyaarsaday Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland. Warbixin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Garaadka guud ee SSC na waxa uu fariintii ugu dambeysay uu u diray maamulka Somaliland, iyadoo oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta lala wadaagay fariintii ugu dambeysay ee ka timid dowladda Ingiriiska oo la xiriirtay haddii uusan ka waantoobin dagaalka Laascaanood inuu cawaaqib xumo wajihi doono. Xogahaas ayaan idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno baahinta warka janalka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran janalkeena Libaaxyada Geeska. Warar, warbixino, muuqaalo ayaan had iyo jeer halkan idinkugu soo baahinaa. Waa tahay, inu ku bilowno sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen. Mahad Cambaashe ayaa ciidan fara badan u diyaarsaday Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga maamulka Somaliland. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in ay guud ahaan ku kala tageen dagaalka SSC. Mahad Cambaashe oo ahaa sarkaalkii hogaaminayay dagaalka SSC iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani, kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay labada dhinac. Nuux Taani oo ah taliyaha guud ee ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in uu bilaabay qorshe uu ciidamo fara badan ku uruursanayo si uu hubka dhigis iyo sidoo kale xabsiga uu dhigo Mahad Cambaashe oo ah sarkaalkii u qaabilsanaa Somaliland dhinaca iyo weliba dagaalka magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in Mahad Cambaashe dhankiisa uu ku jiro qabanqaabo la xiriirta in uu iska difaaco ciidamadan uu urursanayo Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, waxaana garbihiisa taagan ciidamo deegaan ahaan ay iskala soo jeedaan SSC. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in Mahad Cambaashe uu markan galay diyaargarowgii ugu dambeysay si uu isaga caabiyo haddii uu soo weeraro Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland. Dadaalla ay sameeyeen saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland oo looga hortegayay ciidamadan ay isku urursanayaan labada dhinac ayaa guud ahaan fashilmay, waxaana wararku ay intaas ay ku darayaan in Mahad Cambaashe uu fariisin ka samaystay qeybo ka mid ah duleedka magaalada Hargeysa kadib markii uu isaga soo baxay dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Markan haddii aynu eegnana isla wararka kale ee Somaliland la xiriira, SSC na waxay fariintii ugu dambeysay ay u direen maamulka Somaliland. Isimada SSC ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ciidamadeedu ay kala baxdo gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada lasu yiraahdo SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC ayaa waxa uu sheegay in Somaliland fariintan ay u dirayaan ay tahay in inta aysan dhibaato badan ka dhicin deegaanada SSC, mar kalena uusan dib u qarxin dagaal kale oo lagu hobto, inay uga digayaan islamarkaana ugu baaqayaan inay ka baxaan deegaanada SSC ay kaga sugan yihiin. Waxa uu ka dhawaajiyey in ay ka go'an tahay difaaca dhulkooda iyo inay iska celiyaan ciidamada Somaliland. Uu sheegay inay duulaan ku yihiin dadkooda iyo deegaankooda. Guryihiina idin tilmaami mayno, waad garanaysaan ee dhulkayaga nooga baxa. Fariinta ayaynu u diraynaa Somaliland waa taas, fariintaa ayaana u gudbinaynaa, umana dulqaadanayno riyada ah Ingiriis ayaa dhulkan idin siiyey oo mid aan deris ku ahayn, mid aynu deris ku ahayn ma ahan. Waxaan ku wada degnaan karnaa dad Soomaaliyeed oo isgarab yaalla oo nin walba dhulkiisa iyo taladiisu uu leeyahay, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC. Waxa uu hadalkiisa uu intaas uu ku daray in inta xabaalaha dushooda la isku gacan qaadi lahaa iyada oo rag nool yihiin, ha la isgacan qaado intaan wiilashayna.
Aysan ku dhiman, dhiigoodana uusan ku bixin, guryihiina waa taqaanaan ee dib ugu laabta, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey garaadka guud ee SSC. Sidoo kale garaadka ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay islamarkaana uu u gudbiyey in fariintan ay tahay midii ugu dambeysay ee kasoo baxda SSC. Hadalkan kasoo yeeray garaadka guud ee SSC ayaa u muuqda inuu yahay fariin kama dambeys ah oo ay SSC u dirtay Somaliland, waxaana la ogeen sida ay ka yeeli doonto maamulka Somaliland. Somaliland ayaa horay uga dhaga fariisatay baaqiyo kala duwan oo la mid ah midkan oo xitaa beesha caalamka ay u jeedisay si xal looga gaaro colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa qaatay in ka badan 3 bilood, waxaana ku barakacay boqolaal kun oo qof, iyada oo sidoo kale boqolaal kalena ay ku nafwaayeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax ifafaalo ah oo u muuqanaya in dhinacyadan xabaddu ay joojin karaan. Si kastaba, waxaa gebi ahaanba burburay waan waan iyo sidoo kale dhexdhexaadin laga waday labada dhinac oo ay qorshuhu uu ahaa in la isu keeno oo ay wadeen odayaal dhaqan si miiska wada hadalka arrintan loogu wada dhameeyo. Waxaase aan muuqan ifafaalo muujinaysa in mar kale wadahadalladaas ay dib u bilaaban karaan. Odayaal dhaqan oo ka tegay Muqdisho ayaa ku sugan Hargeysa, iyada oo weli ay ku qancin laayihiin maamulka Somaliland in dadaaladooda wadahadalka ku qotoma inay sii ambaqaadaan. Waxaase xusid mudan in hoggaanka mucaaradka Somaliland ay si weyn odayaasha dhaqanka ah ee ka tegay Muqdisho ku sugan Hargeysa ugu dhaliilay hanaanka ay u wajahayaan wadahadalladan oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ku lifaaqan arrin siyaasadeed. Muuse Biixi Cabdina geesta kale waxa uu fariintii ugu dambeysay oo la xiriirtay inuu joojiyo colaadda Laascaanood kaga timid UK, iyada oo UK ay shaaca ka qaaday in cawaaqib xumo uu wajihi doono Muuse Biixi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan habka maqal iyo muuqaal ah oo video conference waxa uu la yeeshay wasiir dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika ee dowladda UK Andre Mitchell, waxaana kulankan lagaga wada hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wasiirka uga xog waramay arrimaha xaaladda Laascaanood iyo halka ay ka taagan tahay Somaliland iyo sidii xal nabadeed oo waara looga gaari lahaa. Waxa uuna sheegay in maamulkiisu ay mar walba diyaar u yihiin xabad joojin bilaa shuruud ah, sida marar horeba ay ka dhawaajisay xukuumadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Dadka reer Somaliland ee Laascaanoodna ay heshiin doonaan mar uun, wixii dhacayna ay ugu dambeyn ka qaadan doonaan xaal, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda waxa uu kaga warbixiyey howlaha doorashooyinka ee maamulkiisa, waxaana wasiir dowlaha horumarinta caalamiga ah iyo Afrika ee dowladda UK Mr Andre Mitchell waxa uu xusay in dowladda Ingiriiska ay diyaar u tahay in Somaliland ay kala shaqeyso in xal waara oo nabadeed laga gaaro colaadda ka aloolsan Laascaanood, isagoo uu uga digay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in colaadaas uu sii huriyo. Waxa uu sheegay haddii Muuse Biixi Cabdi dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulka ciidan uu wado haddii uu joojin waayo inuu la kulmi doono cawaaqib xumo. Waxa uuna geesta kale uu qeexay in dadaalada wadahadalka ay Ingiriiska ay markan u tafaxeedanayso, islamarkaana ay doonayaan in si deg deg ah arrintan xal waara looga gaaro. Fariintii ugu dambeysay ee Muuse Biixi Cabdi Ingiriiska uu ka helay ayaa dadka faaqida arrimaha siyaasadda waxa ay qeexeen in ay tahay in Muuse Biixi Cabdi markan uu ka rajo dhigayo Colaadda dhinaca Laascaanood ee gobolka Sool oo uu doonayo in si awood ah uu ku maamulo. Ingiriiska oo ahayd isha keliya ama rajada keliya ee uu qabay Muuse Biixi in ay taageero ka helayaan ayaa markan mowqifkooda ama mowqifkooda si cad ah u qeexay. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ayaad ka daawanaysaan janaalka Libaaxyada Geeska. Waa inaga taad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Mid la caynintun dib u kulmi doono, nabaadiina kheyaaray.
Xabaalaha dushooda intii laysku gacan qaadi lahaa, iyadoo oo raggu nool yahay, ha la ysgacan qaado. Walahay, inagu dulmi geysan mayno, ka daba tegi mayno, dhiiggooda dooni mayno, dalkooda dooni mayno, dantooda inaynu ka burburino ma doonayno. Hase yeeshe riyada ah iyo kariiriga yar ee ay dhaqdeen ee ah dalkan iyo dadkan idinkaa iskale oo Ingiriis baa idin siiyey, mid aynu ka dulqaadanayno maaha, mid aynu deris ku ahaanayno maaha, mid aynu ku wada deganaanayno maaha. Waxaynu ku wada deganaan karnaa waxa weeye dad Soomaaliyeed oo isgarab yaala oo nin walbaaba dhulkiisa iyo taladiisa leeyahay. Taasaa ina wada dhaqda. Waxaana u sheegaynaa taas weeye lama huraan, waa caws jiilaal. Intii innagoo isku dhimannay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waad maqlayseen, xabaalaha dushooda intii la isku gacan qaadi lahaa, iyadoo oo raggu nool yahay, ha la isgacan qaado. Walaalayaalow, intaan wiilasheennu inugu isku dhiman, dhiiggeennu isku bixin, intaynaan intaa ka badani ayan dhiman, intii dhimatay dhowr boqoloo wiil baa isaga keen dhintay iyo gabdhaba. Guryihiinnu ku noqda. Guryihiinna idiin tilmaami mayno, waad garanaysaan. Walaalayaalow, guryihiinna ku noqda oo nooga baxa dhulkayaga. Fariintaan u dirayno wataa. Tolweynaha kalena waxaanu leenahay, xaajadu sida la moodayo waa ka qoto dheer tahay. Yaan la sahlan, wixii la sahladaa waa kugu sibiq bay kugu galaan. Insha Allahu tacaala, fariinta aan tolweynaha kale u diraynana wataa.